Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ee waxaa layga sugayay videoga. Hadda maqaayadda waa meesha kasoo degayno, xaafadeeda usoo socdaan. Nin walba qaybtiisuu aado, qolal guryahaas yaryaroo gaagaabana la kala dedegan yahay, waa fahanteen. Aniga qolkeyga imid, waxaan rabaa maadaama iga sugayseen qolka aan degay yariiska ahaa, waa kana qolka. Irida markii laga soo galo straight musqusha waaye. Labada dhinacna waxaa loo aadaa qaybta gadaale. Dhinacana waa laga geli karaa, dhinacaas kaleetana oo musqusha xaggeedana waa laga geli karaa. Soo marka dhexdaasay sariirta ku jirtaa. Inta waxaa saaran geedkan biyaha kuleelka ah inaan fadhiga kusoo daalo, dhabarka i xanuunaya may ogyihiin. Meeshaaba lagugu diyaariyay. Kheyraa qabtiin. Alaabtii shaaxa lagu karsanayay iyo waxay kuugu diyaariyeen, haddaa u baahanta kafee iyo shaah iyo caano ay kuugu diyaariyeen, meeshaas aa isku qasanaysid, ma fahanteen? Videogana codaan saaraa, musqusha maahan meeshaan ku dhex hadlayo, saas ula socdo. Dad reer baadiyaala iska jiro oo musqushana ku dhex hadlaysid umaleeyaan. Videoga markaa duubay, markaa codka saaraya, laba adduunya kala tahay. Soo marka geedkaasna waa buuxsana. Waxaan ku dhahay yaa hadda waxaan ku dhahay ma qubaysanaya xataa, wejiga la iska dhaqaa, dharkaa iska bedelaa, shiraan leenahay, waa laabanaa shaqadii aa u nimid darteed eh. Markaa shirka kasoo dhimaada kadib aan ku raaxaysanaa meeshaan, ma fahanteen? Yaa markaa shaqada kasoo dhamaado kadib aa meeshaan ku raaxaysanayo ku dhaha. Musqushaasna waa taas, saasay u egtaa musqushooda. Baafkaasaa biyo intaa buuxsado oo shower gel iyo adduunyo ka buuxsado aan dhexda ka galaahaan ku dhahay. Albaabkeygana waa kaas laga soo galaayo, filinjeer yariisa meeshaan yaalo, waa fahanteena umaleynaa. Sariir yarna meeshaanay taalaa. Adiga iska qiyaas ahaanteeda markaa qiyaasay waa adiga. TV-gana meeshaas ku jiraa, waxaa rabtaa ka daawanaysaa. Intana waa albaabkii. Yaa waa idin tusayaa viewga. Viewga rabaa inaa idin tuso oo albaabka markaa furo aa aragtaan. Wax laga qaban karo malaha ku dhaa, qurux yaa adduunkaas dhan. Buurta meesha u koreyso waxaan umaleynaa qolkeyga u koreeyo, meesha kale weyn oo hotel kale iga sii koreysa umaleynaa. Meesha u dheer lay rabaayaa ir ani meeshaasaa doortay, asxaabteeda. Meeshaana waxaa waaye balakoonka, iskaga shaaxeynaysaa. 4 by 6 camal aa ku qiyaasa. Sariirta waa size-ka aan single-ka, nafar iyo barna way ka weyn tahay, fivena ma dhamo, waa iska 4 by 6. Jawigaas yarka aha lee diyaariyey, waa ku kaasaa. Intaanan imaanin waxaan oo dhan lasoo bokimay, aa lasoo diyaariyey oo lala soo hadlay. Waxaa dhan iyagaa noo diyaariyeen, qolalka dhan noo qabteen, noo soo direen videoyada, sawirada. Soo marka waa kanaa qolkeyga yarka ah. Taleefanka waxaa u baahataa ka wacana, internetkaaga meeshuu kugu jiraa, remotekaaga, everything meeshaanay jag kuugu yihiin. Wixii aa u baahato taleefankaasaa garaacay, fadhigaaga lagugu keenaa. Waa fahanteen soo maa? Ay qolkeyga ka sheekeeyahe yaa soo qurux maahan, iska jawi degan ah, maasha Allah. Sariirta madaxeeda dambena waxaa saaran alaabta shaaxi iyo wixii aa ku samaysan laheyd. Waxaa kuusoo haray intana waxaa waaye meesha shaqadaada iyo laptopgaaga iyo waxaaga aa ku qabsan laheyd. Waa kursigaas iyo miiskaasaa lagugu diyaariyey oo shaqooyinkaaga aa ku qabsan laheyd. Asxaabtida qaaliga, shirki markaan videogaas idiin duubo hore shiraan aaday. Shirki markaan aado waxaan kasoo baxay xilligan oo maqribkii sii gabaabsan maayo, waa 12:40 meelahaas waaye, 12:45 meelahaas waaye. Already waxay noqonaysaa habeen, laakiin weli habeen ma ahan oo cimilada unbaa jawiga saase. Waxaas gadaal ka muuqda aa u malaysiin bad, bad maaha, waa warti waay. Qoraxdina waa kaasaa sii leeceyso. Aroortina iyadoo soo baxaysaa rabay inaad duubo, laakiin waa ii suurtageli weyse, waa ka xumahay, no problem. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Markay habeen toosa noqoto cashada aadaynana waa idiin duubay, waa fahanteena umaleynaa. So like hadda waxaa waaye waa 12:45 meelahaas waaye, saas ula socda. Soo markaana waa habeen caadiya noqoto oo 2 saace aan rabno inaan cashada aadna. Jaraanjartaasaa la koraa, xaggaa lasii koraa, waa kaas hoteelka. Waxaan dhahnay yaa noola keenin, annagaa soo baxeena. Asxaabta dhan waxaan dhahay soo wada baxa, nin walba qolkiisa kasoo baxo, halayskugu yimaado xagga. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, waa kanaa jawigaas waaye, mugdi mugdigaas waaye, jawigaas oo waxaa waaye aan caadi ahayn waaye. Marka meesha u soconaa oo maxaa la dhahaa maqaaxidii aan ka casheyneynay. Waa view aad iyo aad beautiful u ah, qurux badan, iftiin badanna lahayn, qurux badanna ah, wax lagama qaban karo, asxaabteeda qaaliga. Meeshaasaa sii koreynaa, waa meeshii videoga bilowga aan kasoo degayay. Markii aan soo qadayna kadib aan u socdo qolka inaan idiin soo duubo. Waa waree, inaba caadi ma aha.
Wax laga qaban karo malahan, dadka dhan gudihii ku jiraan, ma fahanteen? Soo marka mana rabo inay kaamirada qabato, qeybaa idinka tusaa, laakiin soo marka dadkan social media ma rabaan. Haddaa ay ka dhex arkaan meeshan waxay leeyihiin, "Shukri waay aa noo duubtay." Soo waa kaas asxaabtida qaaliga ah. Maalintii kale waa markaa soo casheena kadib, videoga cashada waa idiin duuba, gooni waaye. Waagiyaa bariyey, subax wanaagsan waaye, subax wanaagsan ayay mareysaa. Iga fur bal aan banaanka u baxay oo soo fiiriya jawigaas. Yaa hurdadii waa lagu daahay, waa la kici waaye. Jawiga qabow, sharqan la'aan, cidlo, dadka dhammaantood iisoo garaacayan way noqonayaan le waxaan taaganahay haye waa imaanaa. Soo asxaabteyda qaaliga quruxda badan le, meeshaana rabaa inaan cabaar fariisto de oo idin sheekeeyo oo cimilada iyo jawiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Aad iyo aad idinkugu fiicannahay, alxamdulilaah. Kusoo dhawaada meeshaan, kofeeya iska cabeynaa. Ininkan waxaan rajeynaa subaxdaasoo kale inaad joogtaan. Sidaa hore idinkugu sheegay, aniga safara ku jiraa, videoga hore aa ku daawateen. Alxamdulilah, waxa waaye waa qurux badan iyo waxaan ku dhahay cimilo qurux badan iyo waxaan ku dhahay jawi qurux badan oo waxaan ku dhahay aad iyo aad u macaan waaye. Wax laga qaban kara maleh. Meeshana geedihii, waxaan ku dhahay hawadii, waxaan ku dhahay buurihii, waxaan ku dhahay markaa kasoo adkacdo. Waa kana qolka ani aa deganaa waaye, daaqadiisaa fadhiyaa. Meeshaan balakoonka waxaa yaalaan laba kursi iyo miis yar oo loogu talagalo qofka inuu iskaga nasto oo kafeegiis ku cabo, alaabihiisa uu ku isticmaalo. Soo marka asxaabtida qaaliga ee subaxdan oo kale ma jirto. Waxaan ku dhahay hadda waxaa waaye waa quraacaneynaa, waa isdiyaarineynaa, baxuu baa laysku diyaarinaa. Hal mar waxaa rabaa godkaas, buurtaas, dhulkaas hoose inaa u dego. Insha Allah waan idiin soo duubayaa inaan hoostaas u degaan rabaa hal mar. Hoosta waxaa ka wadaa waa idin tusaa, suga markaa videoga idiin dhameeyo. Hoostaasaa rabaa inaan u dego oo waxaan ku dhahay video qurux badan idinkaga soo duubo. Aad iyo aad buu beautiful u yahay, videogan ku arki doontaan insha Allah. Haddana waxaabaan rabnaa inaan baxno oo isdiyaarino. Weli ma quraacanin, 4 saac ay mareysaa, waaba lasoo kici waayey. Jawiga iyo cimilada iyo qabowga, qaylo la'aanta, waxaan ku dhahay sharqan waxaad dareemeysaa oo wax kale ah. Yaa sharqantaas bis waa maqlaysaan soo maa? Sharqantaas bisaa dareemeysaa, wax qaylinaya iyo wax buuqaya iyo wax oo waxaan ku dhahay aad maqlaysa ma jirtaa ku dhahay. Maasha Allah, alxamdulilah, waa subax qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaana jeclaaday inaan idinla wadaago oon idiin soo gudbiyo meeshaan iyo jawigeeda, cimiladeeda. Dad qaaraa iska jecel cimiladan iyo jawigan inay iska imaadaan, iska nastaan. Ani waaba saa u arkaybo, yaa waaba hee saan u arkay because waan ka helay, aad iyo aad uga helay. Insha Allah waana kusoo noqnoqon doonaa, waad arki doontaan, ininka ogaan doonaan, because howl iyo shaqaan ka bilaabeynaa meeshaan. Marka maadaama aan shaqo iyo howl ka bilaabi rabno, waxaan ku qasbannahay in lagu soo laalaabto. Markii intaasna soo dhaafto, gadaalaad ka ogaan doontaan wixii aan ka qabanayno. Marka alxamdulilah, waa hawo aad iyo aad aan uga helay, qurux badan, aad iyo aad aad iyo aad, because team team ay u kala degan yihiin. Tiimkan guryahooda oo buurta saaran waxa waaye waa guryahooda qaybta kore waa brown brown, qaybtaas kaleetana waa iyagana waa hotel kaleeto oo isagana saasoo kale buurta saaran oo dhinaca biyaha xigo, dhinacna bad biyihii xigaan. Biyo iska fadhiya arkaysaa, waa idin duubi doonaa insha Allah. Waxaa arkaysaa biyo iska fadhiya war ah oo dhulka iska daadsan, dhinacaasay xigaan oo biyaha. Qaybtana dhinacan hadda aan joognana waa dhinaca buuraha ayaan joognaa. Marka qaybtaas cidahaas oo guryahaas gadgaduudanna waa iyagana sidoo kale waa hotel. Guryo kaleeto grey oo hadaay shalay aan soo dhaafna, iyagana waa hotel. So waxaa ku dhahay way badan yihiin hoteelada quruxda badan leh oo waxaan ku dhahay kaala arag ah oo inaba caadi ahayn siday u dhiseen buurahan korkooda ay uga dhiseen. Aan ilaa hadda aan taasaa iga degila micnaha buurtan korkeeda se waxaanoo guryo iyo waxaanoo qurux iyo waxaanoo cagaara intay ugu beereen ee uga dhiseen, way iga degi la'dahay. Laakiin waxaa dhihi karaa wax kale waaye, wax kale.
Marka asxaabtida quruxda badan leh, yaa war idinku daalinin, viewgan quruxda badan leh waxaan rabaa inaa ila daawataan. Inaba caadi ma ahan, ana waan ka helay. Insha Allah hadda waa baxeynaa, waa soo quraacaneynaa, waa badannahay. Tiimka kale waxay dhaheen, "Shukri, maanta ma kacaysid miya? Maxaa kugu dhacay?" Laba jeer ay ii imaadeen, "Soo bax, soo bax." Waaba ku haystaa ayaa taagana, meelaa u socdo ma jirtaba. Marka waana lagu qasban yahay in la baxo. Adduunyadii shaqadii la aadaya, waa iska adduunya, adduunya shaqo iyo kama dhamaata iyo orod iyo dadaal. Haddaa seexato waxba ma tihid, intaa shaqaynaysa unbaa wax tahay. Hadda meeshan waxaa u joognaba waa shaqo, ma fahanteen? Marka alxamdulilah. Laakiin waxaan ku dhahay meeshan qof dadka degan, dadka oo deganba meeshaan way istireexeenbo, yaa way istireexeenbo. Waxay u istireexeen, war waxaan ku dhahay quruxda iga muuqata nasiinada miyaa, jawiga meesha miyaa, ma fahmi kari, hataa anaa fahmi karinba ilaa hadda, ma fahanteen? Marka wax laga qaban karo male, asxaabtida qaaliga ah. Insha Allah sidaa hadda u bilaabana waa meesha shaqan ka qabanaynaa. Maadaama shaqo ka qabanaynana waa kusoo noqnoqon doonaa, waan idin sheegay. Haddii aad ka hesheena videoyadan waa idiin soo badinaya insha Allah. Maama Shukri waan ka helnay bes, commentiga iigu soo qor, waan ka helnay bes. Intaas haddaa iisoo qortaan, anna waxaan isku dayayaa inaan meel walbo tago aa idiin soo duubo insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada video, waan ku mahadsan tahay. Haddee taa markii kuugu horeysay oo nasoo booqato, subscribe noo saar, like garey, share garey, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Cimiladan iyo jawigaana rabaa inaan idin tuso oo idin duubo markuu qoraxda soo baxday, waaga bartay. Waxaa rabay inaa aroortii hore markay ceeryaamada jirtay inaad duubo, qabowgi jira iyo hurdada macaantooda waaba soo kici waayaba. Waxaa isdhahaya u duub xilligaas ee qoraxda soo baxeyso, laakiin qoraxda markay dhaceysay waa idiin duubo, maqribkii ee ahayd waa idiin duubay, laakiin tana iga hormartay, laakiin dhib ma lahan. Haddana waxaan rabaa inaan idiin duubo waxaano qurux oo dhan insha Allah markuu waaga baryo, jawigan, hawadan macaan, dabeeshan yarta ah, cimiladan kaal iska aragga ah, bal ila daawada insha Allah. Dadka isku wada dooq ma aha, dadaa ka helo, dadna kama helaan, laakiin ani waxaan jeclaystay inaa birtaan haddaa xagga u dhaafto waa dhacaysaa, buuraaba saaran tahay, ma fahanti? Birtaan balakoonka ah makadaaba ka degtid, waxaa waay maka degi kartid maahane, buur waayabo birta waxa loogu xiraa umaleynaa inaan lagu dhicin. Waa idin tusaa asxaabteyda, laakiin jawigeygan ku dhahay wax laga qaban karo male, wax laga qaban karo malahan. Miiska waa kaasaa balakoonka idiin sheegayo, waa kana miiskii iyo labadaas kursiyaa loogu talagalay inuu qofka wuxuu ku sameysanaya. Shaaxa iigu jiro meesha oo coffee oo black ah, shaax yaa ku dhihinaya, coffee oo black oo plain ah. Waa kaasaa balakoonka, cimiladana waa taasaa. Waxaas buluuga ee idinkugu jeediye waaye. Meeshaan daaqada waa, meeshaasna albaabka oo qolka waaye. Soo wax laga qaban kara male asxaabteyda. Waxaa ku dhahay jawi degan waaye, ku dhahay hawo oo macaan badanaa ka socoto yaa. Insha Allah waa ka heleysaan. Meeshaana iskaga shaaxeyneynaa, maasha Allah. Waa kana viewga balakoonka. Waxaan rabaa inaan u dego meesha aan idiin sheegayo oo rabo inaan aado oo u dego. Marka waa isdiyaarinayaa. Markaa isdiyaariyo waxaan rabaa inaan aado meeshaas dhulka hoostiisa. Dhinacaana usoo jeedinaa kaamirada saa u aragtaan. Hadda balakoonka joogaa, dhinacaanan soo aadeynaa, ila socda. Meeshaas biyahaas buluuga maaragteen aan rabaa inaan tago, kadibna aan saan kaamirada ugu soo qabto. Hadda qolkan ka baxaya xal markaasaan idinkugu tusaayo, waa ogeedeen videoga qaybta hore see qurux nalal u aheeda ku dhaha, mugdi, jawi degan. Soo haddaan ka baxeynaa. Marka waxaan rabaa inaan baxo oon hoos aado, ila soco videoga hore. Biyaha buluuga meeshay joogaan ayaan tagayaa insha Allah, hoosa u dagayaa. Videogan la soco, meeshaas biyaha ka buluuga ka muuqdaan ayaan rabaa inaan tago. Marka ila socdo insha Allah videoga. Aada u mahadsantihiin.